Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Woodward ayaa waxa uu si weyn uga dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Khaatumo ay marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa, isagoona baaq u jeediyey beesha caalamka, hay-adaha iyo cid kasta oo muxsiniina oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo sameynaya dadkan ay saamaysay abaartu.
Intan hore abaaruhu runtii waxaynan hore u arag iyo aada moodaa dhulka inay ka socdaan, waana muuqatay bishii November iyo December iyo yaan welwelka iyaga markaaba muujinay. Ilaahay marka uu isagu isagaa qaniye, isagaa khayraadkiisa bixiya, laakiin wixii uun looga bartay markaaba waa noo muuqatay bisha Abril in uun guga sidii hore looga bartay inuu bisha Abril wiigaa oon labadaa wiiga dhexda waxay bilaabmaan. Calaa ayi xaal, wixii aan ka baqaynaba waa nahayaan. Xoolihii waxaan u malaynayaa in badan hadda waaba baxday. Dad badan oo dibadda, muxuu aan magaalooyinka, tuulooyinka iyo magaalooyinka joogin baa hadda kusoo qulqulaya magaalooyinkii. Xoolihiina calaf la-aanta iyo haraadka waxaaba kaga daran cudur, si ba-an bay u baxayaan. Wax soo doogi doona Allahu yaclam. Arrintaa waxaan baaqan u fidinaynaa international community-ga ama bulshada caalamka, dowladaha kan aan deriska nahay iyo oo ay ka mid yihiin dowladaha Khaliijku iyo wixii muxsiniin oo dhan ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama dibaddaba. Abaartu dalka waa wada haysaa, Sool iyo Sanaag iyo Caynna weliba waa sii kala daran yihiin, laakiin dee qof walba meeshiisa hadday ka hesho, waxaan u malaynayaa inuusan garawshiyo badan ka bixinaynin. Dad baa adiga kaasii liito oo kaa xun, isagu kii intiisuunbuu ka hadli karaa. Arrin yaab laa socota kulley, anigu sheeke iyo shaahitoonna kuma maqal xoolo cuno la siinayo oo galley iyo qamadi iyo oo halihii caruurta loo lisiiyey iyo caruurtiibaaba casho iyo quraac iyo qado qaybsanaya. Waa waxaana weligii hore sheeko ugu maqal.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa dhinaca kale baaq u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda. Geesta kalena madaxweynaha ayaa hambalyo u diray wafdida culimada ee u kacay arrintan ee hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Niman culimo ah oo isdiray iyo arrintaa culus Laascaanood iyo aagga ah ilaa Saaxdheer ilaa Dharkeynga iyo ka aloosan isdiray iyoku haddana maalmahan ku shirinayay guddiyo ka kala socda labada beelood ee Baara Sameeye Khayr Cabdi iyo ka shirinayay shuyuukhdaas culimadaas iyoku isdiray. Ilaahay ha ka jaasa mariyo, annaku laakiin kalsooni buuxdaanu ku qabnaa. Labadaa beeloodna waxaan baaqan aan rabaa inaan u jeediyo: war haddii idinku aada isu iman weydeen, haddii idinku waxa idin dhex yaalla iyo waxaad isu tihiin aada garan weydeen oo caqli iyo xikmad loo isticmaali waayey, war cid kaleoo idiin soo gurmanaysaana ma muuqato. Nimankaa culimada ah yaan jeclahay inaad la shaqaysaan, inaad hawshaa waxaan aaminsanahay dad idiin dhexa oo ehelana waa yihiin. Waxaan iyana runtii jeclaan lahaa maamulka Khaatumo diyaar buu wuxuu u yahay maamulkaas Somaliland inuu arrintan la yska kaashado.
Cali Khaliif Galaydh ayaa baaq u jeediyey qurba joogta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same, isagoona sheegay in iyaguna kasoo qayb qaataan sidii loo damin lahaa loona joojin lahaa colaadaasi. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.